Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta waxaan idiin wadaa warbixin iyo muuqaalo dhammaantood wada muruga miiran. Runtii waa warbixinno aad ka nixi doontaan. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in dhammaan cisbitaalada ay ku jiraan dhaawacyadii ku soo dhaawacmay habeen hore qaraxii ka dhacay Liido in bilaash looga dhigo oo aan wax lacaga aan laga qaadin, kadib markii cisbitaaladu ay bilaabeen in ay lacag ay ka qaadaan. Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa muuqaalkii ugu saameynta badnaa ee baraha bulshada qabsaday. Runtii waa muuqaal muruga miran. Haddii aad uur leedahay ama aad ka yar tahay 18 jir, muuqaalkan fadlan ha isku daawan. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Abiy Axmed ayaa isaguna tacsi iyo fariin u soo diray shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin. Halkaa waxaan rabaa inaan wax hore, hadallo hore uu Abiy Axmed uu sheegay iyo tacsidan uu soo diray inaan bal isbarbar dhigo, welibana aan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo ta dhiirigelin, meel fofog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda federaalka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dhammaan bilaash laga dhigo, welibana si bilaasha loogu shaqeeyo dhaawacyadii qaraxu ka soo gaadhay xeebta Liido. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Kan uga tacsiyadaynaynaa shacabkii masaakiintahaa ee waxba aan galabsan ee ku naf waayey weerarkii waxashnimada ahaa ee ay ku qaadeen bulsho dhallinyaro u badan oo ku sugan xeebta Liido khawaarijtu. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku gallado intii geeriyootay, inta dhaawacaana
Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Marka koowaad tacsi ayuu u diray shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, isaga oo weliba ka tacsiyadeeyey dhimashadii iyo dhaawacii tirabeelka ahaa. Hase ahaatee fariin iyo tacsi waxba kala wadi mayso. Wax ay kala wadasa maanta ma jirto. Habeen walba iyo maalin kastaba waxa aad la soo taagan tihiin tacsi iyo inaad u tacsiyaysaan shacabka iyo weliba inaad ku diqdiqsataan. Aynu ka gudubno marka koowaad. Dhinaca kalena waxa uu sheegay ama ay dowladda Soomaaliya ay ku amartay dhakhtarada ama cisbitaalada ay yaalaan dhammaan dhaawacyadii ku soo dhaawacmay qaraxii Liido in si bilaasha loogu shaqeeyo oo aan wax lacaga, $1, $5, $50 wax laga qaadayo aysan jirin, oo si mutadawacnimo ah loogu shaqeeyo, dawo hadday tahay, qaliin, wax walba oo ay u baahdaanna in si bilaasha loogu sameeyo. Tan ayaa timi kadib markii cisbitaalada ama dhakhtaradu ay bilaabeen in ay lacag ay ka qaadaan dadka dhaawacyada la keenayo, kuwaas oo weliba ku soo dhaawacmay qaraxii Liido. Isku soo wada duuduub, maalin kasta dowlad dhan oo u taagan tacsi ayay u tacsiyanaysaa. Dowlado kale ma aha, isla iyada ayaa isu tacsiyanaysa. Waxa ayna u tacsiyadeynaysaa shacabkii ay iyadu mas-uulka ka ahayd, nabadgelyadeeda ay tuurta u saaratay inay iyadu ay sugaso. Ugu dambeyn waxa ay ku soo ururtay tacsi. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Abiy Axmed ayaa tacsi u soo diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, isaga oo weliba uga tacsiyadeeyey qaraxii arxandarradaha ee ka dhacay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, weliba dhalinyarada fara badani ay ku dhammaadeen ayuu uga tacsiyadeeyey dhammaan bulshada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan in yar aan dib idiin celiyo warbixin aan horay idinla wadaagay, khudbad uu jeediyey Abiy Axmed uuna ku sheegay in lacagaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso dowladda dalka Itoobiya sidii ay cadowtinimo ula yeelan lahayd ama dowlado kale ay u soo kiraysan lahayd, inay lacagahaas ay ku bixiso ama ay ku samayso Dhakhtar, cusbitaallo shacabka wax u tara. Halka dhinaca kalena uu raaciyey safarka faraha badan ee uu u aadayo ama uu Xasan Sheekh uu diyaaradaha ku raacayo, qarashaadka iyo lacagaha ku baxaya. Waxa uu sheegay taasina inay muhim tahay hal iskool oo lagu dhiso ardayda ama shacabka ama dhalinyarada aan waxba haysan. Runtii arrintaas markaynu eegno, Ilaahayba ina dilaye, waa gartii waana runtii. Imise safar ayuu galay tan iyo intii uu joogay xukunka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Imise safar? Waayo safarkan bilaash ma aha, dowlado kalena kaama bixinayaan, cid kaa bixinaysa male. Hase ahaatee waa lacagtii cashuurtii shacabkii laga qaadayey ayaa haddana lagu takrifalaya. Abiy Axmed waxa uu yidhi lacagahan aad annaga nagu qarash garaynaysaan iyo safarkan Xasanow aad intaas aad saaran tahay diyaaradda, waxaa ka habbooneyd adiga oo cisbitaal ama goob waxbarasho ku dhisa. Runtii hadalkaas hadal ka weynay inuusan jirin ayaan filaya.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maraaga duleedka bari ee degmada Laascaanood, halkanina waa taliska ama xerada tababarka ee Jenaraal Afgaab, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Guutada Libside cutub ka tirsan ayaa halkan tababar iyo tayeyn loogu sameeyey, kuwaas oo galabta u diyaar garoobaya inay qayb ka noqdaan boqolaalka guutooyin ee qaybta ka ah ama ku sugan soodimaha kumeelgaadhka ee ilaa iyo Cayn Miinsanaaga. Guutadani waxay gaari doontaa taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee aagaga hore, halkaas oo ay uga sii ambaqaadi doonto halka loo qorsheeyey ama uu qorsheeyey taliska guud ee ciidamada gaashaandhigga dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee fariisimaha hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaah baa weyn oo waaxida. Waxaannu leenahay ciidankan waa u jeeddaan, Soomaali weyn iyo SSC iyo ciddii kasta oo uu quseeyo oo ku diirsanaysaa waa u jeeddaa. Kuwa ka naxayaana waaba jiraan, hase yeeshee ninna loo joojin maayo. Ciidankani galabta waa ambabaxayaa. Waa guutadaa Libside oo dugsiga Jananaal Afgaab ka soo baxday oo raggii halganka dhaliyaya, iminkana halgankiibay sidii u wadayaan haddii Ilaahay idmo.
Halkan waxaannu maanta tababar loogu soo xidhay guutada Libside, dugsiga tababarka ee Jenaraal Afgaab. Ciidankaa oo muddo tababar uga socday halkan iyo dibhabayn gaadiid ayaa halkan maanta heegan u ah in ay u ambabaxaan jiidda cadowga laysku hor fadhiyo ee Guumaysi. Waxaannu haddaannu nahay ciidanka diyaar u nahay in aanu cadowga ka difaacno goob kasta oo maamulka SSC ay ciidankaa u idmato, waana ciidan tababarkiisa iyo aqoonteeda ku filan cadowga meel kasta looga diro.
Halkan waxaa ku diyaarsan heegane guutada la yidhaaho Libside ee ka soo baxday dugsiga Afgaab, ciidanka Jenaraal Afgaab dugsigiisa ka soo baxay